War degdeg ah: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa caawa awood milatari kula wareegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Afarta gees ee magaalada ayay isku qaybiyeen, guud ahaanna 19 goobood ayay u asteeyeen dadka shacabka inay maalinta beri ay isugu soo saarayaan, sidoo kalena ay dhigayaan banaanbax looga soo horjeedo waxay ugu yeereen dhulboob iyo barakicin lagula kacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dartay hanjabaad iyo cagajuglayn iyo calaacal, waxayna sheegaysaa in maalinta biri ay dhici doonaan waxaan horay loo sii malaysan. Mucaaradka Soomaaliyana digniin kama dambaysa ayay dowladda u dirtay, laakiin taasi waa diideen. Hanjabaad kasta oo loo dirayna caawa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hoyanaya xaafadda Mirinaayo, si gaara gurigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deganaa 2021-kii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa iyaguna magaalada qaybaheeda kala duwan isu qaybiyey, waxaana lasoo warinayaa meel kasta oo 19-kaasi goobood ka mid ah in mucaaradka Soomaaliya ay u diyaargaroobayaan ama ay heegan geliyeen ciidankooda si ay iskaga difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay aaminsan yihiin inay bartilmaameed ay u yihiin maalinta beriya. Horey waxay u sheegeen mucaaradku ilaa iyo maanta in shakshuutaro iyo ciidan hubaysan loo diyaariyey in lagu soo weerari doono, laakiin maalinta beriya waa lees hor fadhiyaa. Sheekh Shariif Mirinaayo ayuu degan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh dalka ayuu deg deg ugu soo laabtay. Xaaladda siyaasadeed ee dalkana hawada ayay isku shareertay, waxayna maraysaa meeshii ugu darreed. Haddaba warbixinta waxaynu ku eegaynaa caawa magaalada Muqdisho maxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka kusoo laabtay awaamiir kala duwan ayuu bixiyey, Sheekh Shariifna ciidankiisa ayuu heegan geliyey. Adigu ma ka mid tahay dadka banaanbaxayaasha ee maalinta beriya u diyaargaroobaya inay ka qayb galaan banaanbaxa weyn ee looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku samaysay dadkii deganaa dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya ay sharciyan iska leedahay, laakiin dadkii deganaa laga barakiciyey, laakiin dad kale oo ganacsata ah gacanta loo geliyey? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. 19-ka goobood ayaan ku kala sheegi doonaa meesha aad ku sugan tahay, inala wadaag. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Caawa xaaladeedu waa qasan tahay. Maalinta beriya waxaa laga yaabaa dad waaweyn iyo siyaasiyiin in xitaa dagaal dhici kara ay naftooda ku waayi doonaan. Sababtana waxaa la sheegayaa in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ciidankooda ay diyaarsadeen, hubka ay u qaybiyeen, ayna u diyaargaroobayaan wax kasta oo fowdo ah ama duulaan oo kaga yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolo wax la yidhaahdo banaanbax. Caawana waxa uu qarka u saaran yahay inuu la suuxo naxdin, maadaama 4-tii sane ee lasoo dhaafay hab kibraaniya uu dalka u maamulayay, sidoo doono uu ka yeelanayay, dhulkii danta guud uu boobay, siyaasiyiinta mucaaradka uu diiday inuu la hadlo, dastuurkii dalka uu laalay, doorashadii dalkana uu leeyahay aniga ayaa ka dhigay, jeebka ku shubanaya, mucaaradkana lama hadlayo. Intaasi oo dhan marka laysku daro waxay muujinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuu ku jiro maalmihii jaxiimada, mucaaradka Soomaaliyana ay ka goynayaan. 5 maalin ayaa u harsan. Ujeeddadu waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh inuu isku dayo in uu soo weeraro siyaasiyiinta mucaaradka, iyaguna halkaasi waxay ka rabaan inay fursad ka raadiyaan oo ay yidhaahdaan duulaan ayaa nafteena lagu soo yahay, sida awgeed inaan isdifaacna ayaan xaq u leenahay, oo ay halkaa ka dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshahooda mucaaradka ma fahmi doonaa, mase maalinta beriya xabad ayuu ridi doonaa, dadka shacabka ah ee soo baxayana ma lagu dul dagaalami doonaa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan xaafadda Mirinaayo, halkaasna waxa uu ka wadaa kulamo xoogan. Waxa uuna leeyahay guud ahaanba waqooyiga Muqdisho aniga ayay ii kala xiran tahay maalinta beriya. Xasan Sheekh iyo mucaaradkana waa la kala baranayaa, hanjabaad iyo cagajugleyna waa diidnay, waxaa doontaan sameeya. Siyaasiyiinta kale ee ay ka mid yihiin ragga hubaysan ee Cabdi Qaybdiid iyo siyaasiyiinta Habargidir ayaa iyaguna ku sugan xaafadda Debdemiska oo ka mid ah xaafadii sida gaarka looga barakiciyey dadka shacabka ah ee kasoo jeeda waa hayb ahaanta beesha Habargidir. Tarabuunka ayaa ka mid a meelaha uu ka dhacayo, Soonakey iyo deegaano kale. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu waa ku xun tahay.
Caawana korkiisa haddii la saro, waxaa la leeyahay meel laga taabto oo dhiig la xitaa kuma jirto, sababtoo ah caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti oo aan weli dhammaan ayuu dalka deg deg ugu soo laabtay. Awaamiir kala duwan ayuu bixiyey. Dowladduna waxay sheegaysaa inay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xakamayn karo loogana hortegi karo waxay ugu yeereen mudaharad xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen. Mucaaradkuna arrintaasi waa diideen. Muungaab ayaa sheegay in la fasaxay dabcan banaanbaxa lagu qabanayo Stadio Conis, waa sida uu hadalka u dhigay Engineer Yariisow. Laakiin warqad ayay soo tuureen mucaaradku, waxayna yidhaheen 19 goobood ayaa noo calaamaysan, ama Engineer Yariisow sheega ama xabad ayaan idinku ridaynaa dhaha. Haddaad xabad nagu ridaana, xabad ayaa laidinkugu jawaabaya, waa sida ay mucaaradku sheegayaan. Xaaladdu maalinta biriya bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Halkan kala soco wixii soo kordha, sidan ayaan usoo taagnaan doonaa inta uu ka dhammaanayo banaanbaxa, sheekadana ninka awood badan uu ka qaadanayo ama libinta ay ka raacayso. Haddaba yaad la jirtaa? Aragtidaada inala wadaag.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ahna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si buuxda u taageersan yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, tan ra'yiga iyo isku imaantinada. Arrimahaas oo ah xuquuq oo si toos ah u damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashannahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha May 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariisow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yariisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yariisow, laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobernatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso, inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso qof loo ogolaya ma jirto. Qof walba xaqaaga waa lagu ogolyahay, laakiin fii xuduudi sharci walqaanuun wadastuur inaad ku gudatid ayaa lagu ogol yahay. Intaas kadib waxaan u habaynaya, kusoo dhaweynaya wasiirka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay'adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isla markaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayey dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa halkan howlkan waxaan u nimid in madaxda qaranka iyo madaxda dhaqanka iyo ururada oo halkan jooga una sheegaan waxa nimankaas ay sheegayaan oo beenta iyo brobagandada ah qalad. Dalku dowlad leeyahay, dowladda ayaana ummadda mas'uulka ah. Ninaan mas'uuliyad hayn inuu dadka u sheego waxaa jirin, inuu brobagando fidiyo, inuu yidhaahdo maaragtay bannaanbaxaan samaynaya. Bannaanbaxa maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dowladdu. Bannaanbaxa meelay u astaysa, meeshaas ayaa u astaysanoo la tegaya. Marka hadalkayga wuxuu yahay, caawa shirkan waxaan u qabannay oo maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ugu yahay shirkan oo intaanoo madaxa ay ka soo qayb gashay, bulshada inay madaxda halkan fadhida oo bulshada indheheeda ah inay la hadlaan dadka. Odayaashii dhaqankaa jooga, haweenkiyaa jooga, madaxdii kala duwaneed oo maaragtay shacabka matalayo, xildhibaanadii iyo sanataradiiyaa jooga, golihii wasiiradaa jooga, hay'adihii ammaankaa jooga. Sideedaba Mas-uuliyadda dadka iska lahaa oo ummadda u hayaa caawa halkan jooga ummadda. Marka halkan waxaan annaga meeshaan madashaan aan caawa u qaban dadka in lala hadlo, dadka wixii dan u ah loo sheego. Dalkan maantay doorashada aaday oo doorashadiisii ay sii marayaan, deegaanadii kala duwan ay ka qabsoomayaan, oo amniga aragteen ku tillaabsaday, oo dadkii la leeyahay amni ayay dowladdu sheeganaysaa. Dalkan waxaa lagu kala tegay amni darray ahayd. Wax amni ka weyn oo adduunyada ka jiraa ma jiraan. Marka waxa caawa la rabo oo halkan odayaasha iyo dadka aan isugu keeno, bulshada in lala hadla waayo oo la wacyigeliyo oo loo sheego oo aysan ku kadsoomin waxa la sheegaayo oo magaalada laga sheegaayo oo dadkaas maaragta mucaaradka ay u sheegayaan, bulshada ay u sheegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada howlka weyn ee xarunta gobolka Banaadir ku soo dhowaada. Wixii faahfaahina iyo wixii bulshada la hadalkeedana adinkaa iskale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaa weliba halkan fadhiya rag waaweyn oo maaragtay laga yaabo inaysan meelaha qaar aysan imaan jirin, oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin maaragtay odayaashii dhaqanka oo waaweynaa oo magaaladan ay ka mid yihiin. Marka hadda soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Bulshada iyo adinkaan rabnaa inaan isaga kiin dhex baxno oo bulshada aad waxu sheegteen haddii Ilaah yidhaahdo la hadashiin.